Kowdhe.
Dhegeysanaa, dhegeysanaa, waxaa soo dhawaatee annagana Doctor Bela meeshaa joogay.
War adiga iskale Saylac aduunba iswareerinaya oo dadka meegagala qaadanaya.
Waa la soo dhameeyey. Inaa hadalka dhamayo xawataaka dhamayo Xawataaka hadalka dhamayo
Ninka Saylac ku haystay ha kuugu yimaada Saylac bartankeegu ha istaago.
xawataaka hadalka dhamayna Dhegeysanaa, hadalka dhamaynaa. Ethiopia xaq bay leedahay inaan siinaa 20,000 oo kilometer square waa la siinayaa, wayna qaadanaysaa. Annaguna deked baan helaynaa, wadooyin, laamiyo, dhaqaale lugahan fisanaa. Saaxiibayaal, maxaana weriiriyay saaxiib? Dhulkan yaa dhulkan ma iminkaad waxaad ka qabsan karaysaa? Maya, ma dhisan karaysid inaad dhaqaale uma heshid, masaakiin baad nahay adag runta u sheegnaaba. Ethiopia waan soo dhaweynaa, ha dhisato dhulka, ganacsigeedana ha iska wato, aniguna waxaygaa iska wadaynaa, waanu ka daadaacaynaa airportyo. Waxaan ku leeyahay malaayiin baanu samaysanaynaa, lugahan ayaanu isu saaraynaa odayaga Ethiopia walaalaheen. Marka in qolku siduu dhex u noqdo, walaalayaal, walaalaheen Ethiopia soo qabo, korkeen ikana doonta ha ka qayb qaataan, ha hadlaan, xaq bay u leeyihiin badda Siricna qaataan.
Ma ka baxday?
Waa Ethiopiano.
War bal inankan u dhiiba codka.
Waddanka joogay soo qabso walaalayaal.
Babalukaadi ukaadiyo nabi sal alay, nabi sal alay.
Ethiopiano.
Calayhi salaatu
Walaalaheen Ethiopianka bal soo qabto.
Waa ni horta waxaanaad ka hadlaysaan, ma garanaysaa Soomaalidu imika inay lacagaystay miyaanad ogeyn? Waayo waxa weeyaan betroolkii ugu badnaa adduunka ayaa Muqdisho laga helay.
Qolabaa tahay.
War anigu nin Maxad Casaanahay, nin Maxad Casaanahay Samarona.
Xirsi qolaba.
Waxaan kuu sheegayaa
Ku socday.
Inaader ayaa taageersan tahay adigu?
dhegeyso. Anigu waxaan taageersanahay niyo waddanka Soomaali baa iskale, Somalilandna Soomaali bay ku biiraysaa. Waddanku imikuu lacagaysanayaa, Etoobiyaanna ma soo agmari karo.
Anaka Soomaali maxaa naga galay? Bal abuurtan daa Soomaali
Soomaali maxaa naga galay?
War dhegeyso, dhegeyso.
Hortiisa lejan lejan.
Waa Soomaali goorma
Maxaa kaa galay adiga?
War baluyarkaadi
Laandheere, laandheere.
Waar Soomaali goorma isdishay?
Soco inaadeer, maxaad casaayaad ka tahay inaadeer?
War anu nin baawar bakorane waxbaan ii sheegaya, dhegeyso.
Laangaab baa tahay adigu.
Laandheere.
Dhegeyso, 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 ya dhegeyso.
Laangaab baaba tahay. Ninkaa baabar
War horta u kaadiya, bal horta u kaadiya hadalkan dhamaystir.
Ninkaa wallaahi.
Waxaan idin
Waa ninkan waa caanfari baa hoosta lagu soo qoraya aniga.
Ninkaa badhow
Waryaa ninkan bahabar celiyow inaadeer, anagu bahabar celida ma caynee.
Dhulkeena nimcaa fadhida.
Hana caayde.
Idinku baabur
Walaalayaal Ethiopia soo dhawaada, walaalayaal Ethiopia soo dhawaada.
Naga xishoo inaadeer.
Badda Saylac, badda Saylac baa nin banaan.
Etoobiya war annagaa wasna Etoobiya niyo. Waraa dhegeyso.
Haa.
War niyo
U sheeg inaadeer, inagu fartaan ka qornaa ka qormaysa dhulkan maaha.
Fartan anagu qornaa qormaysaniyo. Wadanku waa
Wakaa u sheeg.
War
wadanku
Walaa
asxaabta
wadanku waa wadan Soomaaliyeed.
Jabuuti.
War ma maqashaan?
Wadanku waa wadan Soomaaliyeed. Saylacna Soomaali baa iskale. Waxaan kuu sheegay cidda doonto ha Dhegeyso.
Naxawe naxawe, xisho xisho. Anagu Jabuuti baanu ku doodaynaa ee xisho oo tolka wuxuu rabaa Jabuuti buu rabaaye.
War hortana dhegeysta, waa idin salaamay.
Waan ku garanayaa adigu waad caayaysaa.
Waraa
Maqal ma
Naga xishooda ninka ku qaba, anaga ha u danayn, carruurtaada u danaynaysaa, annaga nagala korado wareer.
Waraa Muqdisho waxaa laga helay Muqdisho waxaa laga helay adeer betroolkii ugu badnaa.
Carruurteeda u danaynaysaa, annaga xaqiiq noola imanaysaa.
Iminka wadan Iminkaa dekeda Saylac la dhisayaa.
Carruurtaada haysa.
Ya
Orgiyow inaad erdaad ma takaarniyo.
Waryaa, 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 waryaa.
Niyo horta
Waryaa, nijaasta
Waraa wadanku
meesha ma ku wada
nijaasta dhashay,
wadanku
hadalna aamusa.
gabadha ka fogaada.
Soomaalinimadii horuu kusoo noqonayaa.
Ima takaarniyo.
Waryaa, waryaa,
Xawataako waa boqorad weeyaan.
Somalilandna Soomaali weyn bay isku dhiibaysaa. War balukaadiya niyo waxa weeye.
Xawataako waa boqorad.
Iskaga fogaada gabadhaada.
Waar adigu xirsiyow Ethiopia inay Saylac timaado maxaad ka leedahay?
Gabadha ka fogaa weydiin, laakiin kobaa laydinla maraya.
Bal ku soconiyo. Ethiopia maxaa ka socda?
War horta u kaadiye, war u kaadiye niyo. Soomaaliya waxay soo gashay number 2 bay soo gashay. Betroolka waxaa ka horeeya wadan keliya.
Ina anaka Soomaaliya waxba nagama gelin.
War horta u kaadi horta.
Soomaali way islaysay, way isqarxisaa, way isdilaan.
War bal aamus horta niyo.
Anaka Soomaali waxba nagama gelin.
War bal War horta u yarkaadi.
Dadka Samaroon ka hadal.
Luuqadda ka hadal hadday Soomaaliya waxba kaa gelin, maxaa ka qaldan
War horta u kaadi de.
Maxaa Soomaali kaa galay adiga?
Lagama hadli karo.
Oo Soomaali ma mas'uul baa ka tahay adigu?
War
War ka hara af Soomaaliga ha ku hadlin dee, luuqad kale la baxno. Maxaa
War bal u kaadi.
Waar Soomaali way baaba'day, Soomaali ma jirto dee, dadka ku sheegnaa
Soomaaliga kaa galay? Odaygaaba Soomaaliya.
May baabi'ina hadday lacagaystay u kaadi niyo waxba garan maysid.
ma jirto Soomaali abo. Anagu Samaro baa nahay, Ethiopia waan keenanaa Saylacniyo.
Waraa kaalay.
War Samaroon Soomaali baa dhashay waryaa. Erankaaga
War horta u kaadi.
Anaga maxaa naga galay Soomaali?
Mise intaas nagu xiisan rabtaa?
War niyo ninkan ma ninka laga hadli kariba maayoba. Bismillaahi raxmaan. War
Ku soco, ku
War niyo
bal dhegeyso.
soco.
dowladnimadu dowladnimadu hawd ma aha.
Hadalka ha dhamaystay u daaya, maxaa qaldan?
War haya ma garan laga hadli kariba maayaba, maxaa dhacay?
Maa niiga daynaa qolka?
War niyo wax yar baa inuu kufaansiiyo doonaya, ma garanaysaa? Adduunka inaadan lacag baa laysku dhaafay.
Boqor Bukaasa soo dhawow inaadeer.
Adduunka dhaqaalaa laysku dhaafay. Maanta Soomaaliya waa hal wadan oo keliya ka horeeya.
Abti waa ku abti waa ku salaamay. Awataakoy.
Waa dhegaysanayo, wadan keliya oo Venezuela la yidhaa ayaa maanta Soomaali ka baasiin batay.
Adeer ku soco. Waa gartay.
Sacuudigii iyo Biikh, Imaaraadkii Biikh. Waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya dadkuna waxay u baahan yihiin dhaqaale. Somaliland waxay isku dhiibaysaa Soomaali weyn.
War annaga Soomaali
Hadda ayay hadday wax kala soconayaan. Kolka adeer waxa u yarkaadi Etoobiya annagaa wasnaniyo Etoobiya waxaana sheegaysaa ma garanaysaa.
annaga maxaa Soomaaliya naga galay? War annaga Soomaaliya dee waxba nagama gelin. Annagaa meesha iyada baastarka ama Etoobiyaanu keeni ama waxaanu keeni maxaa la yidhaahye qoladii la yidhi Iiraan ama Turki baanu keeni.
Etoobiya waa walaalaheen.
Maxaad keenaysaa? Ama haystaan.
Etoobiya Soomaaliya saxeexa unbay leedahay.
Anaga Soomaaliya Soomaali ma nihin.
Hataa calanka Soomaaliyeed hayso.
Wanayo wadanka waxaa la keenayaa 30,000 oo ciidan oo Turkiya la keenaya.
Dantana annagaa leh. Maxaad nagu dawaqinaysaa? Annaga wixii wax naga soo galaya adduun naga soo galayaanu rabnaa.
Waarukaadiniyo qandaraas waxa ku qaatay Turkiya ku qaadato.
Walaalaheena Etoobiya soo qabso walaalahay. Walaalaheena Etoobiya
Dhaqaalihiisii baa ku jira, ma garanaysaa?
War annagu Annagu dan baan rabnaa adeero, dan baa la guuraa, qabiil walba dan buu leeyahay.
Kaalay walaal, soo qabsada. Waka ku soco boqor Bukaaso laandheere.
Waarukaadiniyo 30,000 oo ciidan Turkiya la keenaya.
Annaga qabiil Ilaa adeero Turki ma
Al-Shabaab kuwaasaa dhamaynaya.
Waa Turki maxaa naga galay? Bal dadkan waa waalan daawo.
Hooyadii baa la keenay. Hooyadii baa la keenay.
War heedhe.
Dhulka annagaa iskale.
Inaad Soomaali weystisho way baaba'ay. Soomaali ma jirto, sax Soomaali ma jirto, sax Soomaali la dhaho magaran hadda faham.
Waxaan ku yidhi Maraykan baan kaga keenay, waxaan annagu ogol lahay oo keliya
Adigu dantaada maad hadlaysaa.
Wallaahi soo noqonaysaa.
ay
Dantaada raacdu.
Wallaahi Soomaali weyn baa soo noqonaysa, wallaahi baanu yidhi, runtaan inii sheegaya.
War Soomaali weyn baa dabada laga wasaa baan ku yidhi. Soomaali weyntu maxay ahayd? Soomaali ma dhul bay wada leedahay? Maxay wada leedahay?
Haye, inaa ilma adeerayaal, qofka eeg aragtidiisuun u daaye isagu saas.
Uma daynayna xaa wataa kaabtii.
Waa beenaale inaad.
Waa dadkani dhaqaala la'aan baa haysa, way gaajoonayaan, ma garanaysaa?
Adduunyada kala wada danaa la yahay, kala qabiil baa la yahay.
Eeg, waa inaan noqonaa macaarid iyo maxaafid
Soomaalinimada dusha unbaa laga wada socdaa.
Haye, dadka maxaa kala saaray?
maaha boqor Bukaaso abti.
Dadka waxaa kala saaray gaajaa kala saartay, baahi baa kala saartay dadkani qabiilada u
Etoobiya Etoobiya dadkeena dadkeena.
Abti haddii xitaa la dhergo dhulkayga anigaa iskale.
kala baxay, jilib jilibka u kala baxay.
Eeg ninkaa adeer ninkaa
Waa dad gaajoonaya waddanaan
Adigii
Maxamed
waxba haysan.
hadda Soomaalida maxaad ku haysaa?
Casow laandheeraatee balaayo ayaa lagaa dhaadhicini.
Bal sheeg ninkaa Samaronow.
Adeer, waxa weeye dhaqaalaha
Ninkaa Samaronow.
Eeg eeg, waa ku garanayaa adeer, dhegeysa ninka Maxamed Casow balaayo
waddanka imanaya. Soomaali weyn way soo noqonaysaa.
Bal ninkan Xirsi bal su'aal weydiiyo.
ayaa lagaa dhaadhicini.
Inaa bal ninkan Xirsi Xirsiyo bal su'aal baan ku weydiinaya.
Inuu Ismaaciil Samatar bay wax u tari lahayd Soomaalinimada iyo balaayada la guraya inuu Cabdi Ismaaciil xakumaan oranin ina adeer
Hal
Hawsha biila wada inaad.
reerkiisa iskuul iyo
Waa
Maya, ninkan baa lahaa hadeertoola abti.
dhisano uu dhaamaa. Eeg abti, ha dawaqin ninka Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar ee jaamacadda Gaarisa iyo
Baylo waa laandheere
Inaad Baylo waa laandheere wax fahansanayo.
jaamacadda Jigjiga wax ka galay ma jiro gobolka Awdal ka sheekeeyo.
Waa Baylo waa laandheere, taasi waa la ogyahay, ma garanaysaa? Mar dhow lacag buu inii qaybin doonaa ee u kaadiya Samaroonka gaajada
Eeg Maxamed Casow
Waa lacag maxay dadkan
haysa.
aqoonta badan gobolka Awdal kula jeesta.
waa waalan daawanayo.
Mar dhow Bayla lacag inii qaybinaya u kaadiya niyo.
Jaamacadda Gaarisa iyo jaamacadda Kenya iyo jaamacadaha Soomaaliyeed ka sheekeynina. Waxaad ka sheekaysiin
Saylacna waa dhisan doontaa.
Waa Etoobiya bal soo qabsada.
danta Awdal san wax uga qabsan lahayd. Taasaa
Mar dhow
Eeg boqor yara sug, Xirsiyow inaader yara sug.
laydinka baahan yahay.
Waay.
Boqor Bukaasow inaader, horta dadku inay macaarid iyo maxaafid noqdaan waa wax dabiiciya. Kowdha inaader, adoo haddaad Somaliland taageersan tahay iminka aniga oo kale.
Maya, anigu Somaliland ma teegaarsani, anigu gadabuursinimadoo keliyaan taageersanay.
Hay.
Dabeecaddayda waa adiga garanaya
Hay.
Waxaa wataaqay adu inaad
xaa meel isku cusubnahay.
Ha.
maxaad ku diidan tahay?
Okay, haddaba ina adeer idhegeyso.
Maxaad ku diidan tahay in Etoobiya aanu heshiis la galno?
Etoobiya inay dhulkeena ay timaado miyaad ogoshahay inaadeer boqor Bukaaso?
Maxaa ku diidan?
Anigu waan ogolaa Etoobiya.
Oo ogol yahaa.
Etoobiya ma nin neceb baa jira?
Etoobiya
Aniga adiga been lagaa dhaadhicinin.
Haye, eeg haddii aan maxay hayday idhegeyso inaadeer.
Lacagta Etoobiya la iswada boobayaa.
Oo inaad Etoobiya ma hadda Soomaalidu ay ka maqantaad ayaa haystaa soo Soomaali oo dhan ay la shaqeyso.
Naade warde kuwaas wax fahma.
Soomaali oo dhan Etoobiya xukunta.
Eeg in yar shan laba midhidh isii anaa ku fahamsiinay.
Ay ku soco way.
Eeg dadkaa kale boor uu dhisnaa boorkoogu ma garanaysaa?
Inanta yare
Waad ka
Yaa dhisay?
aan abtida u ahay been baa laga
kireyn kartaa.
Yaa dhisay markaa?
dhaadhiciyey. Abti, abti, anaa update kaa dhigaya, telefoonka iga soo garaac. Waad haysaa lambarkayga. Eeg ayaa lagu waalin. Waxa weeyaan dekeda dooraa la qaada, dekeda maxay qaadataa lagtii hoobiya qaado, waxaasoo dhan lacag baa la doonayaa.
Iska Abti dhegeyso.
May maqli?
Abti dhegeyso.
Waxaan adiga lagaala tashanin anu iman kara male.
Eeg taasi waa gooni. Jabuuti waa baab gooniya oo iyadu ma rabto oo waxay leedahay haddii laga dhiso Jabuuti baa dumaysay leedahay. Ay. Iyadaa taqaana oo dadka leefleefta markaas annaga nala soo koraysa iyadu.
Anigu naagtan naagtan la galmooday iyo Ciise ayay siman qabiilka Ciise la yidhaha in naagtan la galmoodo. Inta gorgoradaha ii soo raacayna waanu isdhaafin. Waana la isku soo dhigtay Jabuutina waa la iskugu soo galayaa. Waxaan ku yidhi Shidhaylana waa la iskugu soo galay, Diri Dhabana waa la iska saarayaa.
Boqor Bukaasow inaynu soo inaynu Etoobiya soo dhaweyno oo dadka walaalaheen la shaqeyno oo inaad dekedahaas iyo dhulkaasi uu dhismo oo ganacsi aanu yeelano inaad aan soo dhaweyno maxaa ku jaba inaadeer?
Marka anigu naagtan la galmoodo iyo qabiilka Ciise way ismayi. Etoobiya waa walaalaheen, annagaaba Etoobiya. Qabiilka Oromada la yidhaaho laba sibikaarlaha ugu weyn ee Gadabuursi ee daaha dabadiisa ugu jiraa waa boqor Googooye. Waxa weeyaan dala Gadabuursi waxaan ahay inaan ka shaqaynaynay inaadeer ma jirayo. Ninka Etoobiya ma imanay salow Etoobiya ku seexo waa imanaysaa.
War assalaamu calaykum. War ma Oromo
Marka haddaba
Wax keliya lagaa weydiin maayo.
naga raacday?
haddaba waxaad haddaba in kor kaalaya walaalaheena Itoobiyaanka ee hoosta jooga, walaalayaal, kor kaalaya soo qabso walaalayaal. Haa, bad baan ni haynaa walaal, bad cidla ni haynaa walaal, soo dhawaada. Heshiiskii waa dhamaaday.
Etoobiya waa ummadayada weeyaan. Etoobiya annagaa Etoobiya ah, waa la kala
Somaliland waa soo dhamaysay.
Badda Badda aad siinaysid Oromada.
faa'iidaysanayaa. Waxa weeye Somaliland iyo iyo Gadabuursina way barwaaqoobayaan. Jabuutina
Haa.
Ma dhisatid adigu maxaad Oromo siin?
munaafiqadeeda waa lasoo afjaraya. Ninka Jabuuti jecelow maanta dhimo.
Marka
Ninka xaaraanta cunayow dhimo. Waa 40kii sane ragga xaaraanta cunay gudka loogu gelaya. Tigree baa lasoo afjaray, Ismaaciil baa lasoo afjari, aydoo dhan baa lasoo afjaray.
Nimcaa fadhida walaalina Itoobiyaanka ee hoosta joogo, walaal korkaalaya soo qaqabsada. Heshiiskii waa dhammaaday, MOU-dii u dhammaaday. Somalilandna ha jirto, ha joogto, hore u socoto walaalayaal.
Somalilandna ha jirto, ala la raaxaysto. Waxa weeyaan Awdal way nimcoobaysaa labada dekedood 120-ka milyan baa wax ka iibsanayo.
Wakaa hal baashaalo kaas wixii kaga dabataa.
Haddaanu doono Oromo waxaan u goynayaa 40 kilomitr.
Baashaala haddaba baashaala.
Maxaad ka qaban kartiin? Beerahaygaan siinayaa Awdalka, kuwaan anu leeyahay baan siinaya haddaan doono. Maxaad ka qaban kartiin?
Muu saxeexay? Muu soo saxeexay? Muu tegey?
Waa la dhameeyey, waa la dhameeyey, haa.
Cirra muu tegey?
Waa la dhameeyey, haa.
War Salaadiintaa imanayso, suldaan Wabar baa imanayo, ugaaskaa tegayo, ciraa tegayo, baylaa tegayo, waa laysku wada arkayaa meesha.
Wakaa. Etoobiya.
May Ma la saxeexay?
Waa la dhameynayo, waa la dhameeyey.
Okay, goormee la bilaabay?
War Waxaa ku yidhi dantiina garta garyaad oo magabalkuugu dhac baa dhismaya, bariiskaan ka beeraynaa 120-ka milyan macal haraweyn Laamayadu marayaan, waa la nimcoobayaa inaad
War waan dhargina niyo.
Tareen ma la sameeyey? Tareen baa marayaa tiri.
Saxarihii Jabuutina waxaa lagu wareejinayaa nimanka Cafar la yidhaah. Waxa weeyaan nimanka xaaraanta cunay waa lasoo afjaraya. Faransiiskii iyo Itoobiyana way heshiiyey. Ku seexo toos.
Laandheere.
Xaaraantii
Ma af Oromo, ma af Xabashi buu ku hadlayaa?
Waa ninkan horta kala hadlaya isagu waa in qolama.
Waa.
War saaxiib, qolama taru.
Ama Ciise Ciise weyn.
Maxaad in ka leedahay?
Waa Ciise Lacag yar ma ka dhigatay mise Ismaaciil Senegaaliintii buu siiyey? Bal wax nooga jawaab. Reerun baa cunay baa la yidhi, Ciisii kale qatay baaba la yidhi.
Tuuli baa ku raaxaystay. Tuuli baa ku raaxaystay.
Lacag ma Lacag ma dhiga ya ayaa ku raaxaysta.
47 sano meeshii aan haqa u lahayn Faransiis badanaga noo adeegsatay, meeshana waad noogu timiday, abtinimaan kugu soo dhoweynay.
Sax.
Waxa weeyaan xaqayagii kaama hayno, dameer joog laga bilaabo dhulka annagaa lahayn.
Dee soo cesho.
Waxa weeye Taariikhdu way isqortaa.
Eeg. Cid kale ha siine, adu soo cesho.
Jaamac iyo Cali Carif baa xukumayay, dekedeedii baan kuu xiroon kuu sii raray. Ciisow, lacag ma dhigatay? Waa layskugu soo galay meeshii.
Waa milyaardeer Ciise, haa.
Mise adigu waxaa tahay Sacad Muuse culadka ahaa ee xaggaa degenaa eena waxbaba la siinin iyo qoladii kale ee reerayaashii kale?
May Sacad orodka may. Waxaa ku yidhi, war waxaa ku yidhi.
Qoladee tahay? Curadkaasi waa iska nadiif, curadkaas iyo wardiiqu labadaasaa nadiifa, waxa kale waa cayayaan iyo wuxuu xeer isku keenay.
Ma tiri waxa kale xaaraan bay cuneen.
Waxaa kale xaaraan bay cuneen alus nimankaa Sacad Muuse ama taabta moogta.
Waa masaakiin, waa masaakiin.
Iyo nimankaa wardiiq.
Ah,
Nimankan kale ee uurweyne la leeyahay ee qolada meetaada la yidhaahay ala ka soo jeeday xabashidu alada kaga tagtay 12-ka alo. Waxaa la yidhaha saglan alaa iyo
War uurweynuhu waa awliye, waa ku saxday biyaha cab.
Waxaa la yidhaha sadeen alaa.
Maanta xaggee fadhidaa? Maanta ku yimaada xaggee fadhidaa?
Sadeen alaa iyo Saddexda dibadda ka yimiday ee Islaamtu la timiday waxaa la yidhaha iyo qabiilka xabashidu kaga tegey waa meetaa qolada la yidhaha.
War xaggee fadhidaa? War War Boor baan joogaa anigu iyo Boor ma joogtaa ku yimaada.
Qolada meetaada la yidhaha waa qolada uurweynaha dad kula tiraay, ma fahamtay?
War iska daa Ciise.
Waar in Boorma halkee aad in ka joogtaa markaa ya?
Waar imise milyan oo dollar baad dhigataan ku yidhi lacagihii saldhigyada iyo meesha waa laiskugu soo galay.
Ciise Ciise waxba dhigan saaxiib miya? Ciise waxba dhigan saaxiib, waa ibaatuna dadka.
Waayo Senegaaliintu ay idiin cunaan dee 47-da sane ee Faransiiska.
Ciise War Tony ganacsiga Ninkan Tony la dhahaday.
Waa dhimateena iga daa haddana 47 sano iminka Shiniile markaad aragtidna sidii Nebi Aadan bay tahay, sidii berigii Nebi Aadan uu kaga tegey.
Ciisu waxba Ciisuna runta fiican.
Shiniile waa dhisatay wallahi, war baa isid Shiniile, war baa isid, waa dhisatay wallahi.
Anuu soo maray.
Tegey adeer, been kuuma sheegayo.
Anuu soo maray. Waa tuulo weyn.
Dee Dirra bay gaadhay bay Shiniile, dirra bay gaadhay bay.
Waan tegey kowdii. War horta dhegaysadee in adeer Adiskeella iyo iskumaba dhaweeye, maxaa iyo diri dhabagaari ee Mishiniila sidii Nebi Aadan uu kaga tegey tee.
Iyaga.
Shiniile xageed waa haysataa?
War tuulo meesha.
Shiniile dirra waa 5 kilomitir.
War waana qalaa bajaaj baa layskugu raacay, dhegayso.
Wakaada ah.
In aanan ka maqnayn meesha.
Waa bal Itoobiyaankii soo qabsada walaalina, Itoobiyaanka bal soo qabsada.
Og baan hayay.
Hay.
Marka Ciisow may maqli, 10-ka hegtaar baa 10 milyan ka siisiinoo obara iibsatay Shiniile oo dhanne.
Hay.
Adigu waan ogahay ree obaraa wada iibsaday shiniiloo dhan say u dhantee.
Haye.
Oo 10-ka milyan oo bir baa laga siiyaa 10 higtaare. Ciise meel uu ku ordayaba garan mayne.
10 bilyan, 10 bilyan waa lacag badana.
Marka anigu waxaan idin leeyahay dee mee 10 milyan baan ku yidhi oo bir waxa weeyaan 10,000 oo dollar ayaa 10 higtaar oo dhula ku iibisiin.
Ma noqonayso 10 hektaar, ma 10,000 ba? War lacagta Etoobiya waa beerte, lacagta Etoobiya baa badee.
Markaa nimankaa Imika 200 oo qof waan ogahay, 500 oo qof dharaartay toban tobanka higtaar iibsadaan bas, shilina saasay kula wareegayaan boqol iyo
Hala wareegaan rag Soomaaliya Soomaa.
Lagaa wareejinaya saka lagaa
Maya, ha qaataan, ha noolaadaan.
Dadka iibinaya Weydiin shilina laga bilaabo 10 milyan oo dollar waxaa laga siistaa oo bir 10-ka higtaar.
Waxa la wari dhegeyso. Wari 10,000 oo dollar maaha. Dhegeyso. War dadku soo nolol Waxay raadinayaan soo maaha nolol hadhe.
Oo jaba.
Nin kastaba meesha lacagtiisa u goysa haddago ha dhisto.
Nolol ha raadiyaana dhulkiina meeshaad degantihiin intaad ka soo yaacdiin, haddaad annaga googoradaha noo soo raacdiin, annagu waxaa ma ogolaanayna nadeero.
Waxaa keliya la raacaya waa gogoradda.
Harar degan baan, 14-ka milyan ee Harar degan baan idinku soo fasaxayaa. Waxa weeye sidii 82-kii baan idin xiiraynaa, kii naadinaynaa.
Harar bay 14 milyan degan tahay? War Ilaahay ka cabso, Harar waa magaalo yar be.
Dee maya, Harar ilaa iyo waxaan ku yidhi 24-ka degmay mise gada buursiyaa degan anoo Jibriil Yoonisoo kow ka ah, ma taqaanaa?
Hee.
Gada buursiga ilaa Herna imisaa degan, ma taqaanaa? Labada gobol ee Hararge.
Ma garanaya imsaa degan.
Kala war la'a Diri Dhaba iminka inta degan ba aniga ii tirsan, labada gobol ee Hararge inta deganna way ii tirsan tahay.
Waa imise noqon?
Inta qof ee militariga ku jiraana way ii tirsan tahay.
Dirnaba waxaa degan malyuun, waa malyuun Dirnaba imsaad ku leedahay?
War aniga intaydaa ii tirsan, ani baliyo gowraaga iyo xabashiga iyo oromka ugu badan yahay waxba igama geline.
Haa, intaa la sheegay.
Qabiilkayga baa ii tirsan.
Waa imise noqonaya badana?
Tirada sirta ma bixinayo.
Tira sax lama hayaba. War ma askar baa?
Anigaa haya dee, anigaa haya.
War dad tira sax haya ma jiro niyo.
Maalintaa Suldaanka Diri Dhaba ku dooranayna ma garanaysaa? Suldaankii ninkii Bakay Dheere.
Haye.
Tirakoob baan samaynay.
Waa la isku soo baxay, haye.
Herarkii anaa soo sameeyey. Waxa weeye ninkan Gurgure iyo mid kale oo ninka Gurgure ee xisbiga mas-uulka ka ah maaragtay Barwaaqo.
Haye.
Iyo ku kaloo gada bursho Jibriil Yoonisina tirakoobka Diri Dhabay soo sameeyey.
Waaya.
Ilaan sanadka waqtigii dekada la bilaabay hasaasiyad baa dhacdo, qabiilku meel walbuu isku iloobay, dhegataag baa yimid.
Waaya.
Marka anigu waxaan idiin sheegayaa intii nin aabihiin lahaa ku ekaada googoradaha markaa
Ma dee Dirnaba miniga u badan.
Googoradahana soo raacina.
War gorgorada wax ka fiican ma jira in lasoo raacay, waxaan ku yidhi.
Ninka googorada soo Malas baa yidhi, Malas baa yidhi, naag baa fooq dhistay gowdhe.
Diridhabe anagu waxaan maalintii shirka Ciisaha maalinta ku qabsanay, maad garanaysaa shirka Ciisihi Diridhabe?
War naag baa fooq Naag baa fooq dhistay gowdhe Addis Ababa, alla quruxda baleeg bay ku tiri. Wuxuu ku yidhi taayira yeelan maayaan raggii meesha lahaa baa qaadanaya.
Okay.
Markaa ninka aniga googorad soo raacay dhulkayga wax ka dhex dhisow.
Ma Dirdhabe, Dirdhabaad leedahay?
Diri Dhaba gurguraa le ee waanu simanahay, naga daa Diri Dhabo.
Haye.
Aniga dhulkayga ninka wax ka dhex dhisay aniga unbuu
Waa xaggee de? Ma Boorama, ma Boorama?
War maqaaxida inanta tullow ya cadanin Ilaahay abuuray lamale kowdhe.
Maqaaxida inanta ilaa low yacda?
Haa.
Waa cidla cad dhulkaasi, ma dhulkaa waad ku faani?
Cidladaydaasaanu jecelahay bade anugu.
Sawdiga la.